Shantaani riyo kuma riyooda ilaa qof nadiifa mooyaane, qalbigiisu nadiifa yahay, qof Ilaahay jecel yahay, qof saalixa, qof nasiib leh, qof diintiisu toosan tahay unbaa ku riyooda. Waa yar tahay shantan riyo dadka ku riyooda, aad bay u yaryihiin. Ilaahay aniga iyo adigaba haynaga wada yeelo. Waa shaqsi Ilaahay raalli ka yahay oo Alle jecel yahay oo saalixa, shaqsiga riyooyinkan ee arka. Waayo jacaylka Ilaahay iyo raalli ahaanshaha Rabbi iyo inaan qofku saalix noqdo waa waxa qof walba muslima ku riyoonayo, jecel yahay, xataa hadduu caasi yahay, xataa hadduu qalloocan yahay, xataa hadduu taarik salaad yahay, xataa haddayse xijaabka xiran, xataa hadduu qofkaani yahay qof qalloocan. Waa wada jecelnahay dhammaanteen inaan noqono qof saalix oo wanaagsan, Ilaahay raalli ka yahay, Alle jecel yahay, Ilaahay siduu ka rabay noqday, diintiisa xarigeeda haysta, wadada saxda haysta. Qof walbaa jecel. Marka waa wax yacni loo tartamo oo loo dadaalo oo loo ordo oo lagu ducaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan. Kusoo dhowaada shantaani riyo oo ah riyooyinka nasiibka. Shantaan riyo haddaad mid ka mida aragtay, laba ka mida aragtay, saddex ka mida aragtay, Ilaahay u mahad celi, nasiib baad leedahay. Qof saalixa tahay, qof qalbi xaaran baad tahay, qof nadiifayaa tahay, qof naadiraa tahay, oo bimacnaa dadka ka soocan, oga soocan nasiibka kan. Ilaahay nasiibkaasi dhammaanteen hayna siiye. Riyada koowaadee waxa weeye inaad ku riyootid waalidkaa labadii ku dhalay, gaar ahaan aabbaha. Aabbuhu wuxuu tilmaamaa oo tusaale u yahay oo calaamad u yahay difaac, dugsi iyo in lagu soo cararo, lagu gabado, soo maahan asalba. Aabbaha haddaad ku riyootay ama hooyadaad ku riyootay, si khaasana aabbaha aad aada ugu riyootid, wayba dhinteenba ka soo qaad, qof nasiib laa tahay, qof Ilaahay jecel yahaa tahay, qof Ilaahay raalli ka yahaa tahay, sida culimmada fasirka riyooyinka tilmaameen. Laakiin shardi waxaa ah inaad ku riyootid waalidkoo xaalad wanaagsan ku sugan. Tusaaloo kale, adigoo inay wax ku hadiyeynayaan, iyagoo dhar cado qurux badan xiran, iyagoo saa kuu soo eegayo faraxsan, adiga xaalad faraxadeed iyo xaalad wanaag hadday kaaga muuqato weeye, xaalad baas ma ahan. Haddaad waalidkaa ku riyootay, gaar ahaan aabbaha oo xaalad fiican isagoo meel makaana quruxsan jooga, si quruxsan u eg, faraxsan, habi ah, wax ku hadiyeynayo, wax ku siinayo, waxaad ogaataa inaad tahay qof saalix ah, qof faraxsan, qof nasiib leh, qof naadir ah, qof qalbigiisu nadiif yahay. Riyada labaadee waxa weeye inaad ku riyootid adoo Ilaahay u tatarucaya, Ilaahay u ooyaya, Ilaahay baryaya, Ilaahay tuugaya, Ilaahay u hoganaya, adigoo cibaado ku jira yacni, ama Ilaahay baryaya oo Ilaahay u hoggaansan oo amarkiisa qaadanaya ayaad ku riyootay. Iyadana waa xaalad tusaysa inaad tahay qof saalixa wanaagsan, insha Allahu tacaala saalixaad noqon doontid. Ilaahay aniga iyo adigaba saalixiinta inagu daraya. Riyada saddexaadee waxa weeye inaad ku riyootid wax calaamad diinta Islaamka u ah ama cibaado calaamad u ah, tusaale oo kale tusbax ama salli salaadeed ama masaajid ama kacbada, yacni wax tilmaamaya cibaado islaameed, Islaamka yacni cibaadooyinkiisa kala duwan waxyaalaha lagu garto wax ka mid a haddaad ku riyootid, tusbax adoo wata lagu hadiyanayo, salli lagu hadiyanayo, iibsanayo, wahaakada, masaajid jaamica weyn aad aragtid, dugsi, wax kasta oo calaamad u ah diin, iyadana waa calaamad nasiib leh qofkaas Ilaahay siiya subxaanahu wa tacaala. Waa shaksi Ilaahay raalli ka yahay oo Alle jecel yahay oo saalixa, shaksiga riyooyinkan ee arka. Riyada afraadee waxa weeye inaad ku riyootid xarig dhinaca samada kasoo laalaada, xarig dheer oo aad haysatid haddaad ku riyootid, ka war. Waa xarigga Ilaahay yiri qabsada, wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay yiri qabsada oo ku dhega, xablullaahi almatiin, waa xariggii xaqe weeye. Haddaad ku riyooto xarig dheer oo dhinaca sare inta laga soo laalaadiyay samada aad ku dhegeysid, ku dhegan tahay, waa nasiib inaad Ilaahay xarigiisa ku dhegan tahay, inaad Ilaahay diintiisa ku dhegan tahay, inaad Ilaahay diintiisa jeceshahay, inaad Ilaahay amarkiisa jeceshahay bay tusaysaa riyadaas. Ha isweydiin fasirkeenada, ha raadin, waa nasiib. Fasirka uu kuu fasirayo riyadaasi waxa weeye nasiib iyo wanaag iyo toosnaan iyo saalixnimo. Waayo jacaylka Ilaahay iyo raalli ahaanshaha Rabbi iyo inaan qofku saalix noqdo Waa waxa qof walba muslima ku riyoonayo, jecel yahay, xataa hadduu caasi yahay, xataa hadduu qalloocan yahay, xataa hadduu taarik salaad yahay, xataa haddayse xijaabka xiran, xataa hadduu qofkaani yahay qof qalloocan. Waa wada jecelnahay dhammaanteen inaan noqono qof saalix oo wanaagsan, Ilaahay raalli ka yahay, Alla jecel yahay, Ilaahay siduu ka rabay noqday, diintiisa xarigeeda haysta, wadada saxda haysta. Qof walbaa jecel. Marka waa wax yacni loo tartamo oo loo dadaalo oo loo ordo oo lagu ducaysto. Marka xariggaa dheer halka kasoo jeeda, halka kasoo laalada dhinaca sare, waa xarigga Ilaahay. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Riyada shanaad ee ugu dambeysa waxa weeye inaad ku riyootid riyo, kadibna wax yar kadib ama iyaan kadib riyadii ay sidii kusoo baxdo. Yacni waxbaad ku riyootay, sidii bay ku dhaceen aa ugu riyootay. Tusaale oo kale, waxaa ku riyootay shaqo fiican adoo helay oo arrintu ku kala kacsan tahay, iyaan kadibba shaqo fiican baa hesho, shaqadii baa heshayba. Tusaale oo kale, lacag ayaa ku riyootay adoo helaya, lacag baaba heshayba lagu siiyeyba. Adoo meel u safraya, magaalo aad jeceshahay waaba u safartayba, waad heshayba. Yacni riyadii aad ku riyootay inay ku xaqiiqowdo oo calaamad tusaysa inaad saalix tahay. Dadka walaalaha qaar waxaa laga yaabaa inuu qof ku riyoodo riyo, kadibna riyadii ay sida u dhacdo, siduu ugu riyoodo inay u dhacdo, ay ku timaado siday tahay. Hadday kugu xaqiiq noqoto riyadaasi, qof saalix xataa nasiib leh. Adigoo shaqo fiican helay, adigoo hawl fiican helay, adoo ilmo kuu dhasheen, wahaakada. Yacni waxaad ku riyootay hadday kuu xaqiiqoobaan, qof nasiib laata. Waa shan riyo oo cajiiba, qof kastoo ku riyoodana qof ah inuu yahay cajiiba. Qofkii ku riyooday mid ka mid ah hadda ka hor ama laba ka mid ah, waxaad is ogaataa inaad nasiib leedahay, qof saalixa tahay insha Allah. Haddii hadda wax kaa khaldan yihiin, insha Allahu tacaala waa hagaagaysa, sawfa tasl insha Allah. Qof saalix oo diinta Ilaahay jecel, Ilaahay raalli ka noqon doona insha Allahu tacaala, Alle jecel yaad noqonaysa. Riyooyinku waxay ka turjumayaan caalam inoo qarsoon oo ka duwan caalamkan aan arkayna hadda een ku dhex noolnahay. Riyooyinku waxay inoo turjumayaan asraar badan oo ku qarsoon caalamkeenna. Caalamkee? Waa qofka gudihiisa, qofka mustaqbalkiisa iyo xaadirkiisa iyo wuxuu soo maray bay riyooyinku ka turjumayaan. Waa cilmi gooniya Ilaahay cidduu baro uu qof khaasa yahay. Sidaa darteed ummatu Muxamed caleyhi salaatu wasalaam dadka riyooyinka fasira, inkastoo casriyadan dambe ay bateen, leanna dadkao dhan baa riyoonaya, asagoo xataa soo jeedo qofku riyoonaya, laakiin waagi hore waa yara naadir waay. Nabiyullahi Yuusuf Ilaahay wuxuu uga mahad celiyay maxaa ka mid ah? Inuu riyooyinka baday, tacliim yani cilmi ta'wiil, fasirka riyada meesha ku ururayso. Ilaahay aniga iyo adigaba riyooyinkeena ha inoo rumeeyo, aamiin dhahaya walaalayaal. Waxaynu naawilin oo rajaynayna insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, Allah idin xafido, horay u socda, baaraka Allahu fiikum.